Mise lacag camal la eg weeyaan lacagtuu xaday?
Lacagaha cadadaheeda ee way kala duwan tahay. Adigu tan ugu weyn hadda waa 60,000 lacag ku socoto. Konton iyo konton iyo koogo.
Subxaan Allah, gabadhii waa mariyey.
Haa. Weliba haddii ay ahaan lahayd Rayaan inta loo imaado laga dhacayo ama laga qaato ama laga biishay, ma aha lacagtan technique. Lacagtan wuxuu ku suu u qaatay si inaba aan caadi ahayn waa.
Waa gartaa.
Waxaas waa xeelad farsamaysan haddaa maqli jirteen, waa hoolada howshu lacagta ku qaatay waa howl farsamaysan.
Okay, Arrimahan uu leeyahay waan sixiranahay, marna uu leeyahay waa soo noolaaday, waa dhintay, iyo nabaradan ku yaalla uu dadka tusayo, iyo waa qataarnahay halay kaxeeyo, maxaa ka leedahaa?
Horta ninkan weligiisuu dhinsanaa, maaha hadda inuu dhintay, hadda inuu dhintuu ka dhigaa, laakiin maaha 2010kii uu dhinsanaa ninkan. Wallaahi oo bilaahi hore u dhinsanaa. Dhimashada anaga anaaba ku iri markay tiri ninkaasaan guursanaa, maxaa qofkan bini'aadanka aa u qabtid meedka kuu geeyo qalalan oo nooca kale ah. Marka calafna waa intiisii meeshiisuu yaalaa. Gabadhan markay ninkan keensatay, annaga wallaahi oo bilaahi tallaahi qalbigaaba bashna kala dhahay. Meeshan muuqdheeray noo ahayd, meesha laga sugaya Rayaan iyo meesha ka soo baxda waxay noo noqotay meel yaro easya, ma fahamte? Calafna waa jiray.
Waa garta.
Naago badan oo dhahaa uurka waa lagu qariyo. Horta naagta inta sina u bareertay, sina gashay, de Kenyana joogto, dhakhtar intay tagtay iska soo tuuri kartaa. Inay nin wax ku qarisa ma u baahnabo.
Absolutely, waa runtaa.
Maba u baahno, laakiinse ubadkaasaa meesha ka dhalan rabay. Ninkan waa nin laakiin mas-uul aan ahayn oo kheyr mas-uul. Rayaan markay uurkas ku aragtay ee ninkaana balwada ku aragtay, waxay istiraahday bal bili aadan caadiya ka dhig, so u qurux badnaad ummadda way u jeedaa. Laakiin qof tumasho iyo fisqi iyo daroogo u bartay Rayaan ma celi karto.
Hooyo, maxaa ka ogtahay eedeymaha la sheegayo isagoo yacni dumar la baashaalaya, balwad noocuu rabo cunaya, in rikaate la geliyo, fiidiyoyo laga duubay oo fiidiyoyadaas qudhooda lagu rikaateynayay, Qamarna sababuhu uu aadka ugu daneynayay inay Hargeysa uu ka baxo ay ka mid ahayd maadaama rikaato lagu hayo oo fiidiyoyo laga duubtay? Maxaa ka jira fiidiyoyadaas?
Nairobi Nairobi.
Fiidiyoda asaa horta Rayaan u sheegay, mar hore Rayaan u sheegay.
Ah,
Wax inay ka jiraan inayna ka jirin inuu asaga soo alifta asaga le og, because ninkan waa daraamadii oo bili aadan ah, ma fahamteen? Markuu cabo daraamo cusub oo la yimaadaa. Wiilkan wuu u sheegay Rayaan naagahaas sixir inay ku haystaan, laakiin Rayaan waxay tiri waxaas ima galaan adeer.
Oo naagaha wayba ku aragtay.
Kun maray ka soo dhex qabatay in gacan laysu qaada. Maxaa keena? Aduu ma yeelaysaa ninkaagii adoo wallac u ah oo ma taqaannaa guriga jiifo oo shaqo ka timid oo daalan, saa markaa u soo gasha kaarka ama lacagta intuu kaa tuurto xado inuu tumasho aado?
May.
Qofka dumara yeelaysa maanta ha soo baxdo.
Absolutely, gabarna ma jirto yeelaysaa.
Rayaanna maba yeelaysabo.
Mhm.
Biliis shaashada konton noo
Naag yeelaysa ma aha.
Marka markii ay naagihii ku aragto markay naagihii ku
gaarsiiya. Haldhaa dumarna waxaa saaran hal hal minute, hal minute isii qaali.
sugu hodani hal mar interview dhamaada.
Shaasha waxaa u sheeg subscribe noo saara dhe haldhaa haldhaa.
Anaa u sheegay shaashada garaaca gaaysa ee dabka saara haldhaana linkiga saaran pagekeeda subscribe saara.
Haa, ula hadal macaanka mar walba kana furiyaa commentiga fur.
Hay shaashadana garaaca, commentiga idiin furayaaye shaashada garaaca hal mar 30,000 gaarsiiya.
Haa.
Kool baa soo gala maamo.
Ah, hadda okay.
Dadka commentiga ku rafanaayo fiiri Dadka haa, dadka commentiga ku rafanaayo ee dhahay Rayaan hooyadeed maaha, way difaacaysaa.
Habar yarday su-aasha way maqlaysaa.
Hay maaratiin haddaan ku naqaano ehel nahay sida caadi.
Maya abaaye, fiiri Khadiija, horta Rayaan hooyadood way dhashay, waa mid lugeeda dhiig u yeeshay, gabadheeda way difaacan kartaa.
Okay.
Ayaga iyagoo qabiil dhana gabadh yaroo saqiiroo dhali karaan kuwada dhegan yihiin, maxaa kana
Ii fahmin islaanta ma aha, waxay ku leeyihin islaantani maba ahan bay ku leeyihiin
Amay way ku fahmay.
Walaasheed waaye dad badana xataa dhahaan waaye haleel iska dhahaa jiijo looma baxo.
fahan adiga.
Haa, dhib ma lahan.
Waa ogahay habar yar, waa ogahay, waa ogahay, waa ogahay, ku soco.
Okay, moodii gala.
Waa la yarahanoo qalbigaa qaca hore ka dhahaayo.
Haye hooyo Waa absolutely dad weydiiye hal mar adoo raaliya.
Soo dhawow.
Gabadhan laftirkeeda Rayaan ah dee ma baarteen oo qur-aan ma saarteen? Because qofku isagu haddii uuba qataaran yahay maba hadli karo, oo ninkani maadaama isagu moobeelkii soo qaatay oo yiri waa sixranahay, dee waa layska garanay inay been tahay. Laakiin Rayaan laftirkeedu in iyada wax gacanta gadaal loo geliyey ma dhici kartaa? Oo qur-aan ma saarteen oo sheekhiya ma u geyseen?
Horta Rayaan shakhsiyan waxay u dhalatay dadka aan calaacalka badnayn, aan niicda jeclayn iyo waa lay sameeyey, waa lay cunay iyo waa lay gogosta aan jeclayn ee horta u dhalatay shakhsiyan. Anaga dhanaa saas ah.
Sax. Qof adag weeye.
Waxay taqaanaa waxaan waa igu dhaceen, waa ka booday, waa ka socdaa, waa ka gudbay. Ayadoo saas u dhalatay iyo ayadoo si muud ugu jirtaa gabadha isugu darsan.
Annaga waa iska aamusneen 3 maaline waxay ahayd Isaaq iyo Rayaan, waa iska aamusneen. Waxay noqotay xataa Rayaan iyo Soomaali, waa iska aamusneen. Laakiin ogow, jirka waana damqanaa, waa damqaneynaa marka.
Waa runtaa. Marka su-aalaa ku weydiiyo still, maxaa ku jeclaysteen idinkoo oo lacag 60,000 ku dhow laydinka gabadhiini laga dhacay, oo ninkaas uu xaday oo gacan u qaaday oo nabaro ku dhuftay oo uu toorey ula soo baxay, ma garanaysahay, oo isagu wax isgaarsiiyey, haddana inaa ogolaataan inuu baxo? Waayo, maadaama ay Rayaana qof in badan Nairobi joogta ay tahay, sharcigiina garanaysa, wadankuna wadan dowladla uu yahay, maxaad u xiran weydeen? Ile meesha Isaaq waa buuxaa.
Waxaan u xiri weyne waxaan u xiri weyne horta kuu sheegaa.
Nairobi oo xaqeeda iyo xoolaheeda ka siiya.
Horta Rayaan kow arrinkan way naga qarisay, way naga carcarari jirtay. Waa isku daynay inaan daba dhigano oo wixii baarno, iyadoon weliba waxaan soo bixin social media aysan usoo bixin. Annaga wax tuhunay because guriga Rayaan kaamirada ku xiran, telefoonka kaamirada markuu jajabiyey Qamar Suugaani mase waxada miyaa, ma xasuusto, oo kaamiradiyaa wax ka dhaceen lay dhahay. Ani waan shakiyey. Ilmihii horta mar hore guriga laga kaxiyey. Aan ku dhahna adigana mataqaanaa isu badnow. Waxaa dhacday dilki inuu dhaco iyo dhibaatada ay dhacdo. Amaalaa maqashay adi sheekada, waa la ogaaday, familka ogaadeen, waa la dabagalay. Rayaan waxay isku dayday inay haafna hadalkii noo sheegto, haafna ay ka boodo, laakiin annaka faraa noo taagnayd, wuuna geli waayay hadalkaas. Waa la daba dhigtay, waa la qodqoday, waa la qodqoday. Adiga gurigii baa la tegay, waxbaa la ogaaday, asagayaa la hadashiyey. Asaga markuu caadi noqdo wuu xishoonaya, waana kugu hadlaya. Laakiinse wuxuu iska ilaali jiray inuu caadi noqdo, inuuba saaxi noqdo iska ilaali jiray.
Laakiin markuu cabo.
Waaba qof markay saa uga baxda isku dhaaminayo.
Okay, waa sababta isagoo naagala baashaalayo, la tuumanayo, la qaylaya, marka u timaado uu leeyahay: "Yaa meeshaan i keenay? Maba ogi, waa sixranahay."
Waxyaabahaas dhan last minute ka ogaanay, 2 week gudaheedan ku ogaan marka.
Marka dumarkan ula tumanaya ma Dumar qurbaha ka yimaaday baa mise reer Nairobi?
Rayaan wiilal la dhashay.
Sax, ku soco.
Qurbahay u badan yihiin. Adduunka lacaga loo jeclaya baasaboor qof wato hunguri halkaasaa balbalayso dhuunta. Waa nin asaga la arooso rabo.
Tan labaad, Habar yar.
Beentaa maaha.
Rayaan waxay wax idinka qarisay waxaa waaye haddaa markii horeba guurka aadan idinka ogolaynina ee akhtiyaarkeeda ka gashay.
Haa, way Qalbi jabtay.
Waalidka maya, waalidka waanu wada naqaanaa, gabdhana waana reeran, waa soo wada marnay. Adaa jabkaan doontay bay kuleeyihiin bay istiri, saasay iskaga aamuntay. Shalay taladayna diiday.
Haamadaa go'day, haa.
Haa, labada dhinac ay ka dumatay.
Inta badan Haamadaa go'day. Marka waxay isku dayday inay qariso, qurxiso, wanaajiso, laakiin waa la isdagaalayay.
Haa, labada dhinac
Markuu gacan usoo qaadan Rayaan, inta qof meel u fadhiisato gacmaha wejiga saaranaya ma ahan. Ilaahay saa umaba uuminbo. Gacan waa jiraysay, anaa isdilaa waa imaanaysay. Video waan kaa duubanana ayaa saan samey. Xitaa waxyaabo badanaa dhacday, waxyaabo badan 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 oo cadeymo lagu haya Qamar Suugaani aa dhacay.
Okay, hooy, maxaa ka jira cadeymaha sheegaya in Rayaan lagu soo eedeynayo Rayaan in ay isaga guriga ku xiran jirtay oo uusan banaanka u bixi jirin, oo markuu damco inuu baxo ninka waardiyaha ah uu celin jiro oo la wici jiray Rayaan, maxaa oo la
La karbaashi jiray.
Mid wax karbaashi jira ma jiro.
karbaashi jiray oo suun iyo wax ay la dhici jirtay? Maxaa ka jira arrimahaas?
Horta fiiri, markay intay wanaaga ka yar rabtay wanaaji ninkan ceshi islaheed banaan horta qof ka celin jirta ma jirto, laakiin ma bixaysid nin naagas qaba Soomaali ayagoo joogaanay. Markay nimanka dhahaan waa bixina, naagta albaabka u istaagi jirtay, dhijita ma bixi jirto, ma bixi kartid. Sometimes way dhacaysaa markuu yidhaha waan soo tumanayaa, ma bixaysid, balaayo iyo AIDS iyo cudur iyo iima keenaysid, joog gurigaaga, waa dhacaysaa.
Waa sax.
Rayaa markay tumashada ku aragtan ninkan nimadiisa way ka carartay. Waxay ku tiraahdaa yani ilaa lagaa baara adiga xaaladaas safe ma aha.
Waa run dee, nin naaga la tumanayo.
Waxaas dhan waxay dhaceen miya, habar yar, uurka markuu ku arka kadib?
Subxaan Allahi.
Markay horta uurkii, horta Rayaan markay saas isku guursanayeen, qof waqtigaas dumarka waa taqaaniin, qof dad dumaraatiin, markay gabadha caadada ka qabaysto oo kale waxaa imaanayo haduu Ilaahay waxa meesha ka beeri raba ubadaa imaanayo. Wiigiga ugu horeeyba uurku waa yimid. 2 wiig, 3 wiig gudaheeda ninkan wuxuu bilaabay aayar aayarna guriga uu dhex qaylo tartiib tartiib. Markay Rayaan seexatana macal shaqaale xitaa uu ku dayo, balaayo uu guriga dhex keensado ku cabo. Rayaan qof waa iska seexanaya, qof caawa dhaqiila, qofna lama soo jeedo.
Shaqaalihii Rayaan halkaas aan u bayaanina dadka, ma shaqaalihii Rayaan u shaqeynayay gabadhii doonaya u joogay?
Addoomi meen, gabadha gabar Soomaaliya ahayd ha oo ilmaha u heejista. Gabadhaas horta ku xoogaa xogta soo sheegtay.
Shaqaalaha ahayd buu ku
Xogta Rayaan intaas gabadhaasa soo sheegta marka hore. Anyway, Dadkaan soo dhahay been weyna, been haddaan sheegayna 5 beri ka hor aan soo fadhiisa laheen. Annaga beenta maxaa naga soo galaa?
Ha u joojin.
Habar yar iyakaa kaa keenay inaa wax walba sheegtee ku soco.
Ha u joojin habooday, ha u joojin.
Jirkiisleesta jirida kama qoslee. Maalin walba habar aan gabadhaada dhalin hooyadiis ahayn ehelkiisa ahayn baa gabadhaada ku dhegano ku soco.
Ha u joojin habareer
Marka
Baa cabtoyda meega ka xir commentiga.
oo qabiil dartiis ugu danaaninayse.
Haa, ka xir comment qabiil bay ugu danaaninaysaa iyadaa dhashee.
Cuduraa wada qabtay, ha ka xirin, wallahi ha ka xirin, udaa inaana kala jeclayn oo aana weji kala lahayn.
Fiiri balaayo ordaysay.
Maya, Okay, dhib ma lahan.
Balaayo ordaysay, naagihii qabiilka ku sheekeynaya beenta gurdhurayaba waa saxa la dhahay. Hooyadii dhashayna waxaa la leeyahay been bay sheegaysaa. Soomaali waa noocaas.
Ah, edeb waa edeb daradiyo bili aadan iyo baadilkiyo bili aadan ah.
Absolutely. Gabadhaas Khadiija waa gabar abgaala oo habararteedna aad bay u garanaysaa, iyadaaba xitaa noo sii sheegtay.
Si fiican waan isku naqaanaa Jiijo.
Si fiican baa isku taqaanaan aad iyo aad.
Wax
Haba marka hal mar haddaan su-aal ku weydiiyo adoo raaliya, su-aalihin inkastoon kugu badiyey, Sihaam soo qabo Hodanay qof u dejiyo.
Waa anaa diyaar weyn su-aalahaas dhan lay weydiiyo usoo qoray.
Okay habar, marka maadaama gabadhii yarayd lacag aad u badan, gabar yar oo ganacsato ah oo meeshii kasoo bilowday ganacsiga, qof walba oo Soomaaliya uu ogyahay, oo gabar dulqaad badan ay tahay, lacagtana ay usoo dhabar adeegtay, haddana lacagtaas aadka u badan uu ninkani ka dhacay, ma saasaad ku cafinaysaan oo faraha uga qaadeen, mise dee tol buu ka dhashay, tolkuna Nairobi waa idinla joogaaye, maxkamado iyo inkastoodba ninkii dirteen lacagta iyada maxaa go-aan ka gaadheen?
Horta waxa waxaa jira Horta waxa waxaa jira haddaad inaad wax ka gun gaaraysa aadan ogeyn, inaad horta isku daalisa ayn ahayn. Runta marka laga hadla, ninka lacagta qaabka uu u dhacay caawan leefkeyga soo sheegi doonaa. Because familka qayb kamid ah mataqaanaa ila ha sheegin. Annaga dad iscishtaan leenahay, dadna cishtaan leenahay. Waa la dhaariyay xalay, xalaan sheegi rabay. Horta waa familiga dib ugu noqonaa caawa haddii aan fasax soo helna ba idiin sheegaya publicaas ana caawa leefkeyga ka sheegi doono. Ninka lacagta qaabka uu u dhacay qaab aad iyo aad u mucjisaa waaye, qaab aan kasal gaari karin. Nin wax iga biishay iyo nin lacag intuu tuturtay iyo intuu kaar meel marmarsaday iyo intuu ku tuntay iyo waxaas meeshaas lagama hadlayo. Lacagtaas 60 ilaa $65,000 u dhexayso si aad oo wuxuu u dhacay oo u xifradeysan, waa xifradeysan tahay lacagtaas, sharci gooniyuu ku qaatay, ma fahamtay? Oo haddaan rafanno xitaa iyo haddaan boodboodno xitaa aan waxba uga qaadayn maanta.
Waa lacag aan caddayn loo haynin, yacni qaab kale oo farsamaysan uu u dhacay.
Qaab kalo Aad tignigiis u weyn uu qaato wuuna qirtay weji ka weji uuna qirtay.
Dee fiiri maxaa la dhahaye balaayo ordaysay, laga yaaba inuu kaash marba mid sii siibi jiro dee lacagta guriga taal
Maya, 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 maya.
Ha waa
Tignigaas jiija luuqana waa kugu sheegi doonaa hadda haddaa rabto, laakiin faamilka igu dhegay xalan rabay inaan ka hadlo, taas waan ka hadlaa caawa fasax markaan soo qaata lifekeygana soo fadhiisanaya.
Insha Allah habaryar. Kaamirada laga arka, kaamirada ninka shaqo dheer.
Ha Hodanay, soo qabo Sihaam, hal mar qof u dejiyo adoo raaliya, iyo Rajiino soo qabo. Wallaahi habaryare, horta anigu Rayaan waa ka dareemnay sidaa ognaa Rayaan gabar yar oo howlkarada oo dul adag oo waxa weeyaan aan jiljileec iyo waxaas aqoon oo maasha Allah shaqaysata, laakiin maalmahan dambe waa ka dareemeen inay wax badan qarinaysay oo dee adoo dilan baa afkii maxaa dibnaha qosol lagu dayaa ay ku dhaqmaysay. Haddana qof xaamilo ah, gabar yar ah, hantideedii la dhacay, gacan loo qaaday, nabare loo geystay, haddana iyadii lasii eedeeyo suuqan iyo meediyaha loo geliyay in iyadu ninkii sixirtay.
Tan uurkaan rabaa Somaliland dadka raalli aha waa habar macaan. Tan uurkaan rabaa dadka meelahan qaaqda kale, inkastoo jawaabtaas aysan ayaga ku habboonayn, Inkastay jawaabtaas ayaga ku habbooneen, laakiin haddana dhagahoodan ku balbalinaya maqalsiinaya.
Okay, haye ku soo cabar. Sihaamay muudgal, Sihaamay muudgal.
Rayaan maalinta Ilaahay saa sama kala keeno Somaliland, ninka soo qabta DNA aan diyaar unaha, annaga DNA diyaar usoo noqda. Wiilkiina madhaleysnimada aan ka saarnay Caddayna u haysanaa lasoo lacagtana annagaa baxsayna, welibo layskuma xirxirno.
Hadal weyn. Hadal weyn.
South Africa suukaana keena taasna caawa I hope in la duubo.
Hadal weyn waaye. Hadal weyn waaye kaas.
Ha, taasna caawa I
Absolutely.
Waxa hadalkaas dhahayana waa Rayaan hooyadeed.
hope in la duubo.
Gabadheeda hadday dhasho oo Ilaahay kala keeno, DNA baan diyaar u nahay baan yiri warkaas.
Ma lay maqlaa? Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Habar yar, waa ku salaamay horta.
Waa kaa qaaday.
Hodane, Rajiino soo qabo, libaax naaga soo qabo.
Haa, wax yar ii kaadiyo idinka horaadi, dhammaantood salaamaya. Habar yar, horta wiilkii gabadhuba sida la sheegaya hadda Khadiijana ay sheegtay, anuu hadda ka horna codkaaga waan maqlay mar ay gabadhaadi iyo gabdho isdagaalayeen, ay hooyo ku dhahaysay, ma fahantay? Inaa waxaan u malaynaa hooyadeeda saxdaa tahay, ma fahantay?
Sax.
Social mediana haddii la yimaado haba dee su-aalo waa la isweydiinaya, adna ood ugu soo talagasho qof reer magaalaa taha.
Of course, of course, diyaar.
Ha, sida la og yahay xogta dhabta adiga ahaya way tiri, wuu yiri, waa isla soo dhaaftay, ma ogtahay? Wiilkii gabadhuna waa wiilkaagii gabadhaadii.
Sax.
Markii balwadaha laga yimaado, maxaa ku kalifay Khamar, maadaama uu gabadhiisii ahayd oo xaaskiisii aad ahay ee ay ahayd gabadhu, inuu dhaho guri baa laygu soo xiro, mayd nool baan ahaa?
Waxaa ku kalifay sabab badanaa ku kalifay. Horta intuuna asaga social media kasoo sheegin, Wuxuu rabi jiray Rayaan inay tiraahdo ninkiyaa layga sixra Somalilaney ii soo baxoy lacag noo guro inay dhahdo uu isku dayay, way u shaqayn weysay.
Sax.
Way diiday.
Si fiican.
De markay diiday maskaxdiis yareyd oo markii wax lagu dhufto qasmaysa, waxay ka tustay wiilkaas in lacag loo guro uu bablikada tago. Marka asaga marna Rayaan muusan dhihin dadkaan ayaga halkaas u diiday.
Ma dhihin, ma dhihin, sax wey. Saxa, ma dhihin.
Sheekadii waxay noqotay marka meelaan rabay roob ma iigu da'ay, because si Rayaan iskuma fiicno oo hadda dad dhaqan iyo maaragtay rajo dheer iska siila ma aha. Marka wuxuu yiri hadday dheheenna qushi maxaa kaa galay? Subaxii qofka xala saasoo kale sameeyey mabis ogo inuu mataqa qalad weyn qaladkiisa la arkay. Balaayadiisa markuu soo dhamaysto, tumashadiisa soo dhamaysto, isku dayo gurigiisa inuu soo jiif doonto.
Okay, waa fahmay. Mid kale haddaan ku weydiiyo, habareer, markii la yiri mindi bay gelisay Qamar ee uu gacanta soo dhigayay shalay bay ahayd mise daraad, iyadana waxaana soo gaartay inay mindi ay caloosha iska gelisay. Miyadaa iska gelisay mise isagaa geliyay mindida?
Waa laysu qaata midiyaha, asaa soo qaata kow.
Haya.
Asaa ku bilaaba Rayaan. Tan gacantiis ku taalna wallahi saas ku dhuftay oo yiri waaba isdilayaabo. Kadibna sheekada weji kale yeelata, Rayaan inuu xoog isduub dhaho oo waa isdilayaa dheh reerkaaga haddii kale ii kaa qabsanayo. Uu Rayaan si kale uu isticmaalo xitaa way dhacday, laakiin midiyo way jiraan, bakeeriyo laysku tuuro way jiraan, in gacan laysu qaado way jirtaa. Ninkaa markuu soo cabo gabadha inuu dilo uu jeclaa jira, hadday la muranto waa wax laysqabsado.
Sax.
Inuu gacan u qaado wuu rabi jiray, laakiin Rayaan way iska caabi jirtay. Oo ayadana ma dhahay meel
Okay, adiga habareer Nairobi baad joogtaa, gabadha hooyadeedna waa tahay.
May, Nairobi joogaan.
Arrimahan iyo
Nairobi ma joogto, Ingiriiskay degan tahay.
Nairobi ma joogaan, Ingiriiska deganaa.
Wallama Ingiriiskaad joogtaa haddaas. Haa, waxaa jirtay marka waa xog dheeri oo kaleeto mad weydiisay gabadha arrimahan balwadda markii laga yimaado? Wiilkii gabadhu dhowaan bay isguursadeen, uurna way u leedahay. Dad dee isjecelo dhowaan isguursaday isla markii inay maaragtay xumaantadoodu soo baxdo, xoogaa dee waa deg deg bay arrintii noqotay. Marka guurkooda ma arrin khasab oo ay si gaara isu guursadeen baa jirtay, sida dadku isu dhex marinayaan oo kaleeto, gabadhu uur bay lahayd ama wax saas oo kalea? Maxay tahay isla deg degi hal mar ay wiilkii gabadhu ay iskugu kaceen hal mar?
Sax.
Ku dhiiba.
Okay, horta guurka bahalka la dhaho waa calaf Ilaahay qofka ku qoro meeshuu jooga waa laisku keenkeenayaa. Rayaan guurna qorshaha uguma jirin. Baleenkeeda O E B E C uu kala leeyahay, yani A B C D uu kala leeyahay.
Sax.
Guurna uguma jirin Rayaan. Dad micnihii waa dareemi kartaa, weliba dad waxaa jira iyagoo isdhalay aan sheekaysan, laakiin dad iyagoo isdhalay kaftama saaxiibo oo isku xog haayo, qorshaheeda kuma jirin.
Sax.
Wiilkan muddo way wada hadlaayeen before arooska, dadka arooska u maleeyaan, laakiin before arooska way wada hadlaayeen. Wax oo shukaansi hadda u weynna ma ahayn, yacni niyaddii saas isugu sii hayaan. Arooskii markuu uu yimid sheekadiisa ay arooska ugu yeertay, ninkan qorshuhu wata, laakiin qorshahan uu ku dhacay lacagtuu watay. Marka waxaa dhacday guurka wuxuu ka imaaday markuu saa u yimid.
Horta hadal baa noo socday balukaadiyo haye ku soco hadal.
Waa la sheekaystay.
Waa caadi, ku soco.
Rayaan aniga waa la sixray exactly sida dadkan karaamada isaga qaadayan uma dhahay, laakiin aniga waan tuhmayaa in wax lagu sameeyey. Gabadhii si deg deg ay arooska guurka u ogolaatay. Teeda kale waxaan rabaa inaan meeshaas ka bayaaniyo, uur baa jiray. Gabadha hadday u bareertay inay zina samaysay, nin islaameed jismigeeda siisay tumato, waxba kuma ahan inay inta dhakhtar tagto lacag baxsato soo xaaqado, nothing.
Sax. Been ma.
Taas qofkii sameeyey, tumasho sameeyey, wuuna soo xaaqi karaa, easy busy, wax weyn ma aha.
Sax.
Waqtiyaan niman isku qarino oo niman aan hoosta ka galno hadda adduunkan lama joogo. Beri dumarka ay ragga isku qarin jireen oo maaragta ii ceeb qari la dhihi jiray iyo la isku hoos dhuuma jira lama joogo. Soomaalida indhaha iyo dhagahay rabaa inay istiraan. Ilmahan dhagax ma aha, simbol afar xabo kaniiniyaa ka adag soo dhacaya.
Sax waa.
Marka inay nin u qarayso daruuri ma aha. Nin Kenya joogtaa oo tagtay oo dhakhtarka xaafadaha ku yaal ugu liita inta tagtay dhigi kartaa abortaan rabaa inaan sameeyo, ma raba ilmaha inaan haysto. That's it, simple.
Lacag baa ka xigta.
Lacag weliba lacag weyn kama xigto, $20 ka xigto.
Okay. Taas ha.